Taago cirbad, sababtoo ah qof weyn oo leh 12 sanaa jira, cid kaa asmacaysa male, moogta.
Si fiican.
Dhac, sharcigeedaaba la helayba.
Ma Ilaahay baan kugu dhaarish. De waxaan ma abti waa aalad kale ee waaga.
Abti, Ilaahay baa aniga ila shaqaynaya aniga horta wallaahi.
Ma sharcigeedii marka hadda waad guulaysata, laakiin guushu waxay noo taagan tahay markii aad noo soo duubtad Anfac iyo shaqsigii kaleoo gabadha yartaa 12 jirkaa wax u geystay oo maxkamadda hor taagan. War ma horta maxkamaddu dhacaysa, abti?
Anfaca anfacdee.
Abti, horta codkayga waa dareemaysaa, waa xiran yahay. Anigu marka aan xanaaqo codka ay kala xirma, waxaana la xanaaqayaa wax kalaba, ani lagama adkaa mana laga adkaan karo, laakiin majisnimada adduunyada taala, abtiyo, iyo saqajaannimada adduunka taala. Naag xunoo waxaan ku yidhi cirbo yaroo sagaaraa leh baa intay haf iyo balow soo tiri bay waxay faraha la soo gashay Sagal waxay wadatay. Waxay tiri gabadha xafiiska jildareyka la geynaya 12 year jirtaa, waa baby. Alafu qofka oo qaba 12 jirka maxkamad ma qabato, waa under age, moogtahay.
Haa, sax. Ii waran DNA-gii la qaaday hawlihii wargasa.
Maya, DNA abtiyow, iyadoo DNA loo gudbin ba, ma ogtahay adduunka haddii lagu ceeboobaya, abtiyow, oo maalin walba waxaan ku yidhi kabta aad gashatidba dad waxaan ku yidhi kaasiiba aad helaysid waa kuu dhammaata. Waxaa dhacdayba annagooba DNA iyo hawshaaba loo gudbin, awal goosaha la rabay in laga taago cirbad, sababtoo ah qof weyn oo leh 12 sanaa jira, cid kaa asmacaysa male, moogta.
Si fiican.
Dhac, sharcigeedaaba la helayba.
Ma Ilaahay baan kugu dhaarish. De waxaan ma abti waa aalad kale ee waaga.
Abti, Ilaahay baa aniga ila shaqaynaya aniga horta wallaahi.
Ma sharcigeedii baad gacanta ku soo dhigtay?
Anaa haya, luuqa kaaga soo dira hadeer.
Dee waxaa iska soo dirtay, abti, maxaa laa ilaaha ila Allah amd rasuul.
Yeere abti, Ilaahay Maxamed
Gobol gobonnimo alla maxay gabar ku bannaanta waa
War aniga weligay waxaad ii dirta, abti, ha ka shakinin, ha ka baqanin meel.
nacla Talaata diintan ku dhaartay, lafahayga dambe xataa waa kula shaqaynaya.
Yeere abti.
Waraa Waaba military ba acuud cabsi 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 waa
Naag gaalo ahna, naag gaalo ah Sagal cabsi cabsi dheel dheel meesha laguma qoro, abti, meesha.
Diintan ku dhaarta Sagale cabsi, ma sharcigii baad gacanta ku soo dhigtay?
Ilaahay Maxamed sameeyaa waa ku dhaartay, waa kusoo dhigay. Aniga been maba sheegiba wallaahi. Dadka way neceb yihiin, abti, runsheega aad baa loo neceb yahay.
Si fiican.
Anigu marka runta marnaba kama gabanayo, mana ka baqayo.
Abti, masagal baa qofka hadlaysaa, masagal baa?
In adeer.
Sagale waa ku salaamaya. Anigu fanaan baa la yidhahdaa, Cabdifanax baa la yidhahdaa. Waan la socday barnaamijka, hadda ka hor baan la socday.
Haa, Cabdifanax sootaan caawa.
Sagale aad baan kuu salaamaya.
Heesahaaga dhegaysanaya, aad baan kaaga qaaday, in adeer, guulayso.
Wallahi aad baan kuu salaamaya. Meeshaad joogtidna waa meel Ilaahay ogyahay xaalkiisa, Ilaahay aa kugu asturo kowdha walaasha, cidna waxba kaama qaadi karto.
Maya, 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 aniga waxaan ku iri ceeb baa layga dhaxlayaa iyo futo weyn oo baruur leh inaan banaanada keeno. Waxaan idin iri ilmaa abti, waxaa dhacday.
Ag diraa tahay nin agshada kula hadlaya oo Cabdifanax la yidhahdo haddaba.
Thank you, thank you.
Ma baqaayo.
Mar hore oo caawa dhan sootaanu hawada ku jirnay oo heesaynay oo waxaan ku iri dhegaysanaynay oo waa idiin saaraa meesha miina ii jeedi beelamaafiyana iminka ay aragtaan u malayn.
Ta kale ana aan kaa dhex galay, ana waxaan ku daba jiraa fiidiyoogii ugu horreeyey ee afxabashidaa ku jiray lagu hadlayo afkana anaa garanaya ciddii laga duubay iyo Adisabay sheekada ku dhacday, anaa soo helaya.
Abti oo mid kalaaba dhacdayba mid kalaa dhacdayba, taajiro.
Taana wallaahi Cabdi waan usoo dirayaa. Waan usoo dirayaa.
Seeda cabdi waa
Waxay igu tiri hawshaasaan wax kaaga hayaa.
Waa
Inanteen ku dhacday, marka taasna waan soo bandhigi doonaa anigu inaa waxyaabaha
keen dee gabadha meeday maa noo keenti noo kaga turjumay.
Maya, waa soo wadnaa, abti, meeshu waa step by step, ma ogtahay?
Si fiican.
Horta inantii markii 12 jana jir laga dhigay, annagu waxaan already go-aan ku gaarnay, waxaan rabnaa, ma ogtahay, inaan magaca Soomaaliyeed badbaadino oo magacan karaamada leh aanan lagu xaarin, abti. Jaa waxaan gaarnay inaan anagu dee baaritaano la sameeyo, maadaama hawshii nooca isku bedeshay.
Andhow madaxa dhulka la dhacanayo oo hadba waxaan ku yiri luuq nooga soo baxayo beena. Inan xunoo la ii sheegay inay gaalo tahayna waa waxaas way ka dambeysay. Naagtaas dukumiintiyadeeda dhan waa la iisoo diray. Habeen dhaweed sawirkeedan gadaal soo saartay. Naag la dhaho Hana Baaranta ugu qoran oo laga tasbaxa leh inaad taqaanid.
Waan Necbahay naagtaas, fataalad waaye, fataalad.
Fataalada baa soo gashay. Adi fataaladii waxaaba la ii keenayba ayadoo xasbunallaahi wa nicmal wakiila iyo ayadiyo qaawan ay meeshan leen ka tusay. Waxaan yidhi noocan yaa waay qofkaas. Dib dambe umay hadlin, way iska carartay, cagahay wax ka dayday. Adi calaa kulli xaal gabadhii sharcigeedii baa la helay. Dowladdii way yaabtay marka 12 sano iyo waxaan ku yidhi qof weynoo waxaan ku yidhi intaa la eg Qaadan waaye noqon.
Alla maxaad gaangaystay. Waa
Marka abtiyo hawsha waxaad ku faraxdana way soo socotaa mar dhow haddii Ilaahay idmo, ma garat?
Hadda abti waa waxaan raba, waxaan sugi lahay wey.
Abti, adiga waxaad igu hadlaysid weligaaba ka weyn.
Sharciga intee sana abti ugu qoran?
Sharcigii way fiirayso naagtan soddon iyo dhowr jir weeye, Ilaahay bis baa ka weyn. Waa dadka aadka waxaan ku yiri
Waaba ayeydey weeyeba naagtaas.
Waa ayeeyo, waa ayeeyo.
Ah,
Ayeeyo marka sharcigii way soo gaabsatay no.
Sax.
Ayeeyo waxay istiri ayeeyanimadan ma anfacayso, wax yar iska soo jar ayeeyo.
Ayeeye maxay bilow?
Marka ayeeyo waxay ka dhigat ayeeyo 22 yay qoratay.
Naasaa shaashadda ku garaac.
Ayeeyo naasay shaashada ku garaacatay, 23 jir bay hadda iska dhigtay, 10 sanana waa qarsatay.
Sax.
Adiga 23 marka iyo 12 sano isma anfacayso.
Wallaahi different waxaa u dhexeeya wey different hay wey weyn baa u dhexeeya.
Waa la ceeboobay Waa la ceeboobay wallaahi bilaah.
Horta meeshii waa lagu kala yaacay.
Maya.
Sagalay qof saamayn leh baa tahay. Maxkamaddii wuxuu isku sheegi jiray ee dharka madow loo soo xirtay maalin baanu ololo ku qaadnay, gacanteennii hadda ku jirtaa, magan bay noota. Maxkamadda laftirkeeda baa magan noo ama garat.
Waa garan.
Oo Sagal iyo Cabditaajir iyo dhammaan asxaabta kale waa idin salaama.
Soo dhawow saaxiib.
Waa kaa qaadnay walaal.
Ma guulayso Cabditaajir iyo Sagal, guulaystaan ku yiri, hore u socda. Sagalna walaal
Afhayeen gabadhaas adoo afhayeenka guud ah waxaa la rabaa in habeen farxadeed oo weyn ka u soo socda.
Maya, taas waa ballan Cabditaajir. Waa ballan.
Loogadeedana inaad soo wada qaataan.
Maya, logadeeda haddaan soo
Dhaawac in loo geystaa la rabaa meel walba.
Maya, waa ballan. Adiga ayadaa kuu soo sheegaysa, annaga intaana kalena hawsheenni waa wadanaa, aniga iyada waa wada hadalnay. Marka taasna ayadaa adiga haggaaga kuu soo sheegaysa, habeenkaasna dabaabaadka waa arkaysaa insha Allah.
Cabditaajirow, waxaan rabaa abtiyo meesha nahi nahi lama rabo.
Insha Allah.
Afhayeenka waa mahadsan tahay, mid baan rabaa marka annaga.
Aniga ayada waa wada dhalanay Cabditaajir, soo moogid inaan wada dhalanay? Inaan wada dhalanay soo moogid Cabditaajir?
Waa ogaa waa ogaa Afhayeen, waa ogaa afhayeen.
Abtiyo, waxaan kaa rabaa annaga horta guddoomiyaha guud ee maxkamadda adigaan ku aqoonsano.
Sagalay, ninkaan abti keliya kuma ahane, awowena waa kuu yaha ku xisaabtan.
Waan ogahay, waan ogahay, waanu sheegay, si fiican baan isku sheegay.
Sagalay.
Sagal.
Sagal. Awow aabbahaana ayagaa dhalay. Aabbahaana ayagaa dhalay, awowgaana ayagaa dhalay.
Waxa dhan wuu la socdaa afhayeen, thank you munokal. Marka abtiyow, midaa kuu sheegaya.
Sida abti.
Maxkamadaas waa duntay, waa fashilantay, ceeb bay kusoo dhammaatay, inta dhimanna waa dhammaystireen.
Dega habeen wanaagsan dhammaantiin, Cabditaajir iyo Sagal iyo dhammaan asxaabta, habeen wanaagsan.
Haya afhayeen, haya afhayeen, nolow nolow, sida abti.
Waa maxay meeshan waxa noo daaran? Waa maxay beelamaa noo daartay?
Beella waa naag waalan.
Maraykan waay, Maraykan meesha ciyaalka ku dheeldheelaan waay. Isaga ana xitaa markaa xanaaqo, ana xitaa markaa codkayga waa cod, ana xitaa markaa xanaaqo cunaha.
Ilmaha
Caag baa.
Codkaa kaa lunsan waa dareemeynaa, Cabdi. Marka waxaan leenahay waa guuleysanay.
Hadalkaaga dhamaysta.
Faya, faya, ma u kaadis walaalay, ma u kaadis.
Sugaya, anaa ku xigo.
Lagu oranaya.
Ha, respect dee, dadka respect siiya siida.
Abtiga, waa guuleysanay. Aniga waxaa kuu aqoonsanahay libaaxa social media, wallah.
Mahadsanid.
Qofka biniaadanka aniga one day aan fiiriyaa, one day, maalin kale uma noqdo.
Si fiican.
Qabqabtii iyo qiyaamadii meeshaas ka socotay waa burburtay. Toosh weyn baana ku qabtay ani. Tooshka waa layla yaabanaa. Alla maxaa sagalan kuu geeya, alla maxaa ka geeya.
Hadba horta guul darro xun baa ku dhacday ninka iyo aamin, guul darro tii ugu xumayd ba abid ku dhacday.
Marka Abtiyow, horey aan u wadno hawshaan.
Gabadhiisi.
Maxkamadan hala riixo, waa riixan tahay. Maxkamadda shacabka Soomaaliyeed bay noqonaysaa baashaan. Qabiil baanan wax ku falayn, reer baana anagu rabin, sababtoo ah reer ma nihin anagu, reer ma nihin.
Manin oo Ummad Soomaaliyeed oo isku imaataan.
Ummad Soomaaliyeed.
Qaran, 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 qaran.
Qaran baa nahay, wallaahi bilaah, qabiilna ma ogolin.
Laba qaran, laba qaran baa sheekaysan karaba, waa Daarood iyo Dir.
Marka hawshu waa noocaas. Waxa weeye hore ha loo socdo. Anigu aad iyo aad baan waxaan ku iri idin taageersanahay hawshanna. Waxaan ku iri dhukuro dhukuro leh, saas iyo saas baa la yirina, way soo socotaa. Ma raba inaa idin
Wallaahi isagana naag xabashiyadoo Jijigayla joogtaa oo timaheedu sidoo kale sideedoo kale u xiratay, maogtay? Anoo meel xafadkeesiiba naagta isaga ka jeclaatay habeen way dhukurantay. Waxaan xasuustay, mataqaanaa? Waad xiiratay anoo maqlayo un habeenaad halkan ka hadlayseen qolkan Cabdi oo aad lahayd gabadh markay xiiratayna waan ogaayay waxaad ka hadlaysay iyo oo ta kalena aan soo yara arkay unba waxaan isku geeyey oo naagtii dhukurneeda la sheegayay ma naagtana. Ta kale waxaan isweydiiyey anugu haddaan dib u yaro noqdo raaligaada, naagta waa la kubsan karaa, waaba la kubsaday, kala soo qaad ha la kubsado. Xaggee lagu kubsaday? Ma Nairobi ba, ma Soomaaliya, ma tahriibkii ay tahriibtayba, godkii uu kasoo saarayeyba, ninkii beenaalaha uu sheegay? Saddexdaasaan doonaya in loo kala qaado, mogti waa la kala saari waaya ilaa imika xitaa iyadu may sheegin. Waa Nairobi may odhan, waa Xamar may odhan. Xamar hadday tiraahdo waa la heli, Nairobina hadday tiraahdo dee dowlad baa ka jirta.
Isaga wuxuu yiri ba Sri Lanka god ka soo saaray inanta, moogta, oo waa lagu hareereysnaa.
Ta kale iyada lafteeda waxaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waa mise qof baa lagu yidhi. Markaas waxay tidhi waxa weeyaan, mar waxay tidhi waa afar nin, marna waxay tidhi waa saddexoo midbaa maxay kala yihiin? Markaas waxay tidhi midbaa xabashiga. Xabashiga Nairobi wax ku kursanaya xaguu ku dhashay? Jijigaan ku kursan karane, Itoobiya gudaheega kuma kursan karane xabashiga. Naag ama xabashiyada ha noqoto ama Oromo ha noqoto waxay doontaa
Canjeeladiisiiba cuni laayahay, goorma kufsanaya kan meesha jooga?
Mee xabashi nooma kubsan karaba, isagii baa la kubsanaya. Ani xabashigu masaa hadli karaa? Wuu ogyahay.
Fiiri, War adiga fiiri, Soomaali baa tihiin, madaxaa laydinka galay, waxba ma fahantaan. Hal mid baa dhacday. Ninkaa laba su-aal buu inantaa weydiiyey, waan dhegaysanayay. Wuxuu ku yiri imise nin baa ku kufsatay? Markaase waxay tiri labo. Markaasuu fiiri asaa istoogtay. Alla muxuu shaydaan Ilaahay waa ka furtay. Markaasuu wuxuu ku yiri imisa ajunabi ahayd? Wuxuu rabay in labadii un ay u kala qaato, iyaduna bad bay gasho. Waxay tiri saddex baa Soomaaliya, halna waa Etoobiyaan. Bal eega, waxaa iminkana laba ay kufsani lahayd.
Itoobiyaanku marka xaguu wax ku kubsadaa Etoobiyaanow?
Itoobiyaanka xooggaa leh, xiniyaha leh intuu jooga.
Ani habeenkii ugu horeysay ee Anfac la keenay ma daawanin. Habeenkii labaad le dadka dad reekaamate Anfac, Anfac, Anfac ay soo qorayeen, soo maa? Waa la keenay. The mistake uu sameeyey Daar Calasow wuxuu isku qalday Sri Lanka iyo Sierra Leone. Sierra Leone Africa ku taala, Sri Lankana Asia, waa geeska Malaysia, Indonesia.
Waa Asia.
Aan ogaaday ani from the get go, bilowgii aan ogaa sheekadan inay tahay bullshit. Like afkeyga iska qabsaday, shib waa iska aamusay.
Maxaad afka la qabsanaysaan? Afqabsigaas wey waxana rogay maad hadashaan oo dhahdaan Hawshu sidaa maaha, waa sidaa.
No. Because Abaayo, listen, anaa kuu sheegayo, ininka nima aqoonin. Aniga keeskan ka hor adig kuma aqoonin. Aniga maxkamada ii taalay qolka Daar Calasow, xarun oo i dhacday Muqdisho. Xaruntaas ayaa Caseskayga ii yaalay, so inuu caawiyaa rabay. Qof walba dantiisu fiirsanaa, soo maaha? Ani casekii Daaroodka Daarooda u geeyey, waxaa u geeyey Daahirdiin, casekii Hawiyana Hawiya u geeyey. So afkayga qabsaday because danteeda fiirsanaya, okay?
Waanu fahmay.
Okay. Dhegeysta haddaba in yar iyo dhegeysta. Waxaan xalay daawaday, xalay mee mise mee habeen hore waxaan daawaday gabadh Maraykan degan, waa gabadh dhalinyaro ah. Gabadhaasi waxay samaysay, mataqaanaa, maskaxdeeda intay ka shaqaysay waxay tiri: "Waa fikiray, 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 kufsigii gabadhii heblaayo Anfac ayaan fikir ku sameeyey," bay tiri. May maqlaysaan?
Maya, waan baarayay bay tiri. Inanta madow soo maaha?